Dadkan waa ahlulqur'aan, hal waday wada marayaan ee cadowga kale kore aan fiirinno, arrimaha gudaheennana aan hoos u mayranno. Gacmo geel jire hoos baa loo mayraaya. Dadka odayaasha jawaabtan siinaya waxaa weeye, horta waxay ka dhigeen qabuuriyadii shirkigii arrin daakhiliya maaha. Mushrigii oo qabuuri ah, shiicadii oo qabuuriyiina, calmaanigii oo diin baan ogolayn, zindiiqii jadiidiga ahaa oo calmaanigu inuu hogaamiye rabo, sunnigii salafiga ahaa, kulli inay midoobaan oo hal noqdaan suurtagal miya? Ha la kala fogay. Ahlu shirki lama cibaadaysanayno, gabdhahooda ma guursanayno, qabuuriyiin walaa dimuqraadiyiin ma dhaxlayno, nama dhaxlayaan, isku meel isku aasi mayno, jinaase ma wada tukanayno, dabiixadooda ma cunayno. Lakum diinukum waliya diin. Waa kala guurnay. Cadowga Ilaahay waa cadow Ilaahay. Dadka in laga fujiyo, tawxiid loogu yeero, waa iyagina inay mushrikiin yihiin loo caddeeyo. Inaan midoowno iska dhaafe, inaan riixnaan rabnaaba. Maxaa midoobid ah? Ma shirki baan la midoobaa? Ma nin Jiilaani u yeeranayo oo caabudayaan la walaaloobaa? Bal fiiri, ka mid noqo kuwa u istaagay laa ilaaha ila Allah. Midee isugu yeer muwaxidiinta, mushrikiintana fogee. Ha midaynin mushrik iyo muwaxid. Waxaasu diinta Nebi Maxamed maaha. Markaasuu nabigu istaagay calayhi salaatu wasalaam: yaa Xamzata ibni Cabdilmutalib, wa yaa Caliy ibni Abi Taalib ibni Cabdilmutalib, wa yaa Cubaydillaahi ibni Xaaris ibni Cabdilmutalib, qumuu ilaa jannatin carduhaa ka cardi asamaawaati walard. Allahu akbar. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. الحمد لله رب العالمين الذي لا إله غيره ولا رب سواه، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. In sha Allah kelimadeenna maanta waxaan rabay inaan kaga hadlo jawaab dad odayaala la siinayo oo soo hadlo, yidhi Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: واctasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Yacni Ilaahay xariggiisa wada qabsada oo ha kala tegina. Shiikhow, maxaa dadka u kala geynaysaa? Maxaa yeelay Ilaahay ba hadduu amray dadku inay midoobaan, adiguna aad leedahay suufi xagga u bax, calmaani xagga u bax, qabuuri xagga u bax, sunni soo dhowow. Ee dadkii waa kala waday, qur'aankii waa lagu kala tegey. Dadkan waa ahlulqur'aan, hal waday wada marayaan. Ee cadowga kale kore aan fiirinno, arrimaha gudaheennana aan hoos u mayranno. Gacmo geel jire hoos baa loo mayraaya. Dadka odayaasha jawaabtan siinaya waxaa weeye, horta waxay ka dhigeen qabuuriyadii shirkigii arrin daakhiliya, daakhili yacni gudaheenna, gudaha muslimiinta ah. Mana ahan shirki, Ilaahay beri buu ka yahay, daakhiliba ma aha. Waxaan inkiraynaa waa in Ilaahay loo sharig yeelo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu hadlayo wactasimuu leeyahay, yuu la hadlayaa? Ma bini aadamka oo dhan ba? Aayadda ka horaysa fiiriya: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun, wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Yacni muslimiinay, Ilaahay baqdinta uu mudan yahay ka baqa, hana dhimanina ilaa adinkoo muslimiina mooye. Maxay muslimiin? Xarigga Ilaahayna wada qabsada, waa qur'aanka iyo xadiidka ku dhega. Muslimiinta lala hadlayaaye, mushrikiinta ma ahan. Dhinac kale haddaan kaa tuso, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ummaddu inay qaybsamayso oo la islaynayo oo diime la kala noqonayo, milla intaasoo millo la kala noqonayo, hal waddaana xaq noqonaysa. Ha midoobaan nebigu, ha israacaan, wixii dhexdooda aan inta xalliyaan een shirkiga iyo bidca ku jira ha ka aamusaano, ha midoobaan ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Ee wuxuu yidhi: sataftariqu hadihi alummata 73 milla, kulluhum fi nnaar ilaa waaxida. 73 firiq ama diimood bay diintan u kala qaybsamaysaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kulligood naar bay gelayaan mid mooye. Tii maan nebiga la weydiiyey wuxuu ku jawaabay: aladiina hum calaa maa ana calayhi wa asxaabii.
Aniga iyo asxaabtaydu waxaanu ku dul sugannahay kuwa ku dul sugan. Halkaa nebigu ma odhan ahlu shirkiga walaalaysta, bal khawaarijtiibu wuxuu ka yidhi: fa aynamaa laqaytumuuhum faqtuluuhum, meel kastood ku qabataan laaya. Khawaarijtu kiristaan ma sheegtaan, yuhuudna ma sheegtaan, mujuusna ma sheegtaan. Ahlulislaam diintii ku adag, bal diinta uga sokeeya dadkoos aad niman ugu adag bay ahaayeen. Nebigu muxuu dhihi waayo soo dumo walaalaysta? Haddii khawaarij la dilaayo, mushrik xaggee jooga? Laakiin ghuluwi buu ku dhacay, ghuluwi oo culamaa almuslimiin waa isku khilaafeen khawaarijtu magaala mase ma ahan. Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu taagan yahay jamhuur culamaa waxay qabaan inay muslimiin yihiin. Saxaabo qaar ka mida iyo culamo waaweynna waxay qabaan, oo ugu horeeya saxaabiga caanka ah Abu Umaamata Albaahiliyi, inay gaalo yihiin. Khilaaf baaba ka taagan, laakiin mushrik layskuma haya gaal inuu yahay. Nin Ilaahay cid kale la caabuday isagu shaki ma leh. Kaasi annagu ma midoobayno. Hadday doonayeen nimanka su-aasha soo dhiibtay in ninka qabuuriga ee Soomaaligaa, dimuqraadiga Soomaaliga ah, sunniga Soomaaliga ah, mulxidka Soomaaliga ah la midoobo oo danta dalka iyo dadka la fiiriyo, ninkaasuu Nebi Maxamed diintiisii waxba kama sheegin, shaqana kuma lahan. Maxaa yeelay Ilaahay mulxidna waxba kuma falayo, mushrigna waxba kuma falayo, dimuqraadi calmaaniya ilxaad diin ka dhigtay iyo zindiiqna Ilaahay ma rabo. Aan isla garanno walaalayaal, inta midoobaysaa waa ahlu tawxiid, waa kuwaasoo Alla odhanayaa midooba. Wa ana hada siraatii mustaqiima faatabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi. Kuwaasoo Alla amraya waddadeedii waa tan, wada raaca oo ha ka leexleexanina, waddooyin yar yar ha raacina. Muwaxidiintaa la diidayaa inay magacyo ku kala tagaan ama aaraa iyo fikir ku kala tagaan, inay dhexdooda wax walboo ka dhaco isu cudur daaraan oo markaa dabeedna hal mabda iyo lagu soo hal hoggaan, hoggaankaas oo laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah ateecsan, qaa'id islaamiya la wada raaco, diinka Ilaahay loo halgamo. Tuu raba Alla taas waa ee maaha mushrigii oo qabuuri ah, shiicadii oo qabuuriyiina, calmaanigii oo diin baan ogolayn, zindiiqii jadiidiga ahaa oo calmaanigii inuu hogaamiye rabo, sunnigii salafiga ahaa, kulli inay midoobaan oo hal noqdaan suurtagal miya? Caqlan wa naqlan suurtagal ma aha. Dadka muwaxidiinta waxaan ugu yeeraynaa inay midoobaan. Marka dadka ahlu tawxiidka aaraa iyo fikir aanay ku kala tegin, rumaysan laa macbuuda bixaqin ila Allah, dadka Ilaahay cibaado u khaalis yeelaya, qabri iyo geed iyo dhagax aan u yeeranayn, dadka sharciga Ilaahay mooye mid kale aan ogolayn, laa dimuqraadiya walaa xeerka tolka walaa conalbet walaa ICG walaa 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 maya, ilaa qur'aan walxadiid. Mabda'ooduna sharcigooduna waa kaas, caqiidaduna waa taas. Kuwaasaa la rabaa inay midoobaan. Laakiin mushrikiin iyo muwaxidiin Ilaahay isagaa kala geynayaba, liqowlihi tacaala, Ilaahay baa wuxuu amrayaa mu'miniinta, nebiga amrayaa: qul lii camalii walakum camalukum antum barii'uuna mima acmalu wa ana barii'un mima tacmaluun. Waxaa ku tidhaahdaa nebigo mushrikiinta, anigu camalkaygaan leeyahay, adinkuna kiinaad leedihiin, adinku beri baad iga tihiin camalkayga, anna kiinaan beri ka ahay. Waa la kala guurayaa, waa lakum diinukum waliya diin. Diintaygaan leeyahay, caqiidadayda, manhajkayga, dastuurkan ku dhaqmayo kii Ilaahay ah iyo kiina oo shirkigiina iyo daaquudkiina. In la kala guuro, bini aadamku kala tagaan oo xaqa iyo baatilku kala baxaan, Ilaahay baa amraya. Asna wuxuu rabaa xaq iyo baatil in la isku mideeyo oo islaam laga wada dhigo. Ma dhici karta abadan. Dhan kalaan kaa tusaya, diintii Nebi Muuse iyo diintii Fircoon hal ma laga dhigi karaa? Diintii Nebi Maxamed iyo tii Abujahal hal ma laga dhigi karaa? Diintii Nebi Ciise iyo tii Hirodos hal ma laga dhigi karaa? Maya. Waay, xaqu waa xaq, isma bedelo. Dadku ha dhammaadaan hadday rabaan, ha bedelmaan hadday rabaan, siduu nebigu uga tegay weeye calayhi salaatu wasalaam. Xaqu isma bedelo, tawxiidku waa kii, kitaabku waa kii, bini aadankaa luma ama toosa, laakiin diintu isma beddesho. Ilaahay ha loo laabto subxaanahu wa tacaala, ha la kala baxo, mushrik iyo muwaxid ha loo kala baxo.
Soomaalinimaan mid ku nahay, degaan baan mid ku nahay, dhalashaan mid ku nahay, qowmiyad baan mid ku nahay. Waxaas waa baatil. Alislaam baa lagu midoobi karaa, liqowlihi tacaala: inama almu'minuuna ikhwa. Inamaa maxaa halkaa ku jira? Maxsuur waay, waa la koobay. Mu'miniinta iyaga unbaa walaalo ah. Ilaahay baa mu'miniinta walaalo ka dhigay. Alukhuwatu fi lislaam baa la yidhaahdaa. Ninka diinka Ilaahay rumeeyeyow, taaquud ku kufri, kan ku kufriya taaquudkana walaalayso. Bal aad u fiiri, kan Ilaahay waxiido qiyaamaha rumeeyeyow, qabuuriga inkiriyo shirkiis ka beri noqon, kan ku kufriyo ka baraa qaatana walaalayso. Inta muwaxidiinta inay iswalaalaystaan baanu ugu yeerayna. Muwaxidiinta ha gaalaysiinin sida khawaarijta. Dad Ilaahay waxidaya, Nebi Maxamed raacay, shirki iyo mushrikiin beri ka ah, ha gaalaysiina. Muxuu jamaacadeedii u noqon waaya? Ha ku gaalaysiina. Warkaas waa warcad, waa caqiidadii khawaarijta lagu inkiraya. Maxaa yeele khawaarij waxay dhaheen: kullu nnaas kafara ilaa man laxiqa bina. Dadka oo dhan gaalo waaye ilaa wixii noo yimaado mooye. Sax miya? Kadaabiin baan leenahay. Murji'ana waxay tidhi: kullu nnaas muslimiin maadaama yaquuluuna laa ilaaha ila Allah. Sax miya? Kadaabiin ayagana. Maxaa dhahay? Waxay dhaheen dadkoo dhan waa muslimiin mar hadday ashahaadanayaan. Oo qabuuriga ma ashahaato, dimuqraadigu ma ashahaato, calmaanigu ma ashahaato, khadyaanigu ma ashahaato. Nusayrigii hadda ninkan shaamiga uu ka warramayey, nimanka reer Shaam oo Dimashqa yimi, nusayriyiin malcuuniina weeyay leeyihin, waa ashahaadanayaan, waa kuwa Nabigu sheegay buu yidhi, jaldigeennoo kale ay leeyihiin, qalbigooduna qalbi shaytaan waa. Ninkan murji'adu hadday og tahay ma soo dhaweyn lahayn baan u malayn. Ilaahay baa ku mahadsan, caqiidadooda siday rasmiga nadiifka u caddeeyeen, tawxiidkay ammaaneen, in shahaadateyn aan lagu badbaadayn bay sheegeen qofka hadduu shirki taaquud ku jiro. Calawiyiintay weerarayaan iyo nusayriyiinta, waa niman Suuriya degan, waa Bashaar al Asad qoladiisii. Waa shahaadanayaan, ka warran baan idhi. Walaa shahaadata lahum bay dhaheen, shahaado male kuwaasu, kufaar weeye, kuu Nabigu sheegay weeye. Maasha Allah, ninkaas murji miya? Maya, murji ma aha. Murjia waa naqaanaa zanaadiqa. Ma shaataha dacuuhu wa sha'nahu badhih. Mar hadduu ashaato waa muslim, waana kidib. Waxa maanta fakaday ee beenta fakatay xoogga yeelataa waxay tahay qof kastoo ashahaataa waa muslim adduunka jooga. Been waay, waa been. Dad badan ashahaadanayo gaalaa jooga, bal ka badan kuwii ahlu tawxiidka ahaa. Nusayriyiintu ma yara, shiicadu ma yara, qabuuriyiintu waaba laandheere. Dadka sunniga u badan caalamka waa suufi. 80% baa lagu sheegaa caalamulislaami suufi keliya inuu yahay, 11% ilaa 12na shiico, nusayriyiinta hal, qadyaaniyiinta hal, duruusta hal, inta kale la yidhahdo wahaabiyiin weeye. Waxay rabaan Ilaahay keliya in la caabudo, qabri la tuugin. Meeqaa soo hartay? 6% ama 5aa soo hartay. Waa sida ayago ay imagination u sameeyaan, waxa loo yaqaano waxaa la yidhahdaa censorship, iska qiyaas waaye. Laakiin suufigu waa laandheere, shaki ma leh. Waa dadka ugu tiro badan caalamulislaami wixii sheeganayay, 80% Tijaaniya, Qaadiriya, Axmediya, Idriisiya, Saalixiya, waxaan fiir aan tirinayo, Maaturidiya, Zahrudiya, Naqshabandiya. Naqshabandiya ma taqaan? Jaalla Tabliiq meeshuu ka soo jeedo wa ee kaa hoos bixin. Naqshabandiya, Jashtiya, Zahrudiya, waxaasoo dhan waa suufiyada caalamka, wada geesa waaweyn, mushrikiin. Kulligood waxay isku raacsan yihiin Ilaahay cid in loogu dhowaado makhluuq la maro. Ninkii iyaga ku inkira shirkigooda annagu ma gaalaysiinayno. Ninkii iyaga ku inkira shirkigooda ma gaala, magac maaha waxaan gaalaysiina, waa caqiido. Laakiin ninka rumaysan sheikh hebel baa Alla loogu dhowaadaa, sidii Saalixii halkan aan idinka maqashiiyey, haddana baraha bulshada ku jira, meelahay waxay la taagan yihiin Ilaahay toos ha loo caabudo. Oo see Alla loo caabudi lahaa? Ilaahay toos haddaan loo caabudin, see loo caabudi lahaa? Fiiri mushrigan wuxuu bannaanka la istaagay. Ilaahay in toos loo caabudo oo wixii ambiyada lala soo dirayba oo wixii la marayay o dhan iyo makhluuqii wasiiladaa laga tago, laa sanam walaa nebiy walaa weli walaa sheekh walaa alxajar walaa albajar midna, Ilaahay toos in loo caabudo ayadoo la raacaya amarkiisii ahaa: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu idin amrayaa i barya, waan idinka ajiibayaa. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin.
Kuwa iskala weyn aniga inay baryaan oo ay caabudaan, jahannamay gelayaan iyagoo dullaysan. Imaam Shawkaani aayaddan fasiraya wuxuu yidhi mushrikiintii waaba dullaysan yihiin, muslimka xataa waxido Ilaahay oon alla baryayn laftigiisaa mustakbir noqon doona. Maxaa ilahay ka kibrin? Ilaahay tuug inaad u baahan tahay caddee, asna sayidkii xaqaa u yahay, adna aad addoon tahay. Allihii la baryayey cibaadada, baryadu cibaadada dhuuxeediiba uu yahay ama cibaadado dhanba, sidii nabigu yidhi adducaa huwa alcibaada, ayay waxay dhaheen maya, waxaa sii maraysaa sheekh hebel. Intoos loo baryaaba ceeba dembi ah. Maxaa dhacay baad leedahay? Anigu waa dembaabay, gacmahayga dunuub bay dhex galeen, intaasoo sanaan dembaabayey, carabkaygu waa dembi miiran, gacanteedu waa dembi. Yaa Rabbi, maba dhihi karo, ceeb arrintaas waa foolxumo. Haye, nin awliye ah oo Ilaahay iiga dhowo karaamo badanaan sii maraa, shiikow aan le dantaan u sheegana isagaa gudbinaya. Maxaa dhacay? Waxaan tee ka keenta markaad tiraahdo war boqorka iyo madaxweynahaba maadaa u tegi kara adigoon wasiir u dirsan, adigoon cid wakiilan? Adigoon cid wakiilan oon xoghayn sii marin oon ballan laguu soo qaban ma u tegi kartaa? Maya. Boqorka Ilaahay maxaad moodaa? Ilaahay miyaa addoonkiisa looga warramaya? Ninkan waa loo tegay bini aadanka, waxaa la dhihi boqorow, ninkaasu nin fiican weeye, dowladdaadu jecel yahay, wuu ku ammaanaa, maalin walba ammaantaadu hayaa, khalad baa laga fahmay, ha la soo dhoweeyo. Markaasuu dhibaa bini aadam waa runtaa, ii soo xareeya, xoogaagana ha la siiyo. Ilaahay ma looga warramaya addoonkiisa? Maskiin waayo, daciif waayo, diintaadu jecel yahay, maa Ilahay la leeyahay? Fiiri adiga kufriga meesha ku jira, tashabuh ah. Maxaa yeele khaaliqu makhluuq ku shabahay. Ilaahay cidna looma wakiilan inaan u marno subxaanahu wa tacaala. Waa diintii Abujahal in cid la sii maro, toos in loo caabudona waa diinta Nebi Maxamed. In la kala saaraana waa manhajkii Nebi Maxamed uu la yimid calayhi salaatu wasalaam. Dib baan ugu soo noqonaya. Qaala subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo nabigiisa amraya: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira. U sheeg dadka waddadeydii waa tan dhe, xaq wey. Adcuu ila Allahi, dadka alle xaggiisaan ugu yeeraya, keligii in la caabudaan ugu yeeraya, calaa basiiratin, calaa yaqiinin wa cilmin baa lagu fasira. Anoo cilmi iyo yaqiin ku dul sugan ayaan dadka alla ku xiraya, ugu yeeraya. Wa subxaana Allahi, allaa nasahan leh, wamaa ana min almushrikiin. Maxaa ku jira halkaas? Albaraa'a. Wamaa ana min almushrikiina, mushrikiinta ka mid maahi. Mushrikiintii la yidhi ha laga fogaado miyaan la midoobayna? Annagu waxaan wadnaa manhajkii Nebi Maxamed ee odhanayay shirki iyo tawxiid hala kala fogeeyo, dab iyo dhagax waaye, kala dhowra, ha la kala fogeeyo. Ahlu shirki lama cibaadaysanayno, gabdhahooda ma guursanayno, qabuuriyiin walaa dimuqraatiyiin ma dhaxlayno, nama dhaxlayaan, isku meel isku aasi mayno, jinaasa ma wada tukanayno, dabiixadooda ma cunayno. Lakum diinukum waliya diin. Waa kala guurnay, noloshaan ku kala guurnay. Kala guurkana lagama wado siday dadka qaar u fasirteen magaalo kale in loo guurayo, maya. Ayadoo magaaladii la wada joogo yaanan mushrik la diin ahayn, lama cibaadaysanayo, ma dhaxlayo, ma guursanayo, gabadhiisa tayda siin maayo, nabaday. Kala guuridda taasaa la yidhahda. Waana tii Nebi Maxamed oo Maka uu jooga, Maka gudaheeda isagoo jooga Ilaahay amray beri ka noqo, wahjurhum hajran jamiilan. Markay soo degaysay magaalada ka bax lagama wadin nabiga. Ka hijrood maxaa laga wadaa? Ka baraa'a qaado. Suuradii u horreey soo degay, warujza fahjur, qurunkooda ka hijro, bax oo magaalada ka bax maaha. In la kala baraa'a qaato, ahlu shirki ahlu tawxiid loo kala baxo. Bilcagsi nimankan fariintay soo fareen bilcagsigeedaan wadnaa. Fariintoodu waxaa weeye kiristaanka iyo Yuhuudda keliya aan iska fiirino, laakiin wixii Islaam sheegtay ha la mideeyo, shiicigooda, suufigooda, calmaanigooda hoosta soo gashada. Waana midda ummadda hoday, baabi'isay. Ilaahay ma kala jecla mushrik suufiya iyo mushrik nasraaniya iyo mushrik Soomaaliya mish Hindiya, way ku khaldan yihiin masaladaas. Ilaahay wuxuu amrayaa walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Magacaasuna siiye, huwa samaakum almuslimiin, huwa samaakum almuslimiin. Magac kale alla nooma bixin. Ninkii Ilaahay waxida magacaasuu leeyahay. Inaad tidhahdaa lagaa rabaa inanii min almuslimiin, sida Allaba yidhi waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin.
Ninka dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeedha yaa ka war wanaagsan, asaguna camal wanaagsan sameeya, Alla keliya caabuda ee yidhaahda muslimiintaan ka mid ahay. Yuu ka mid yahay? Ururkee? Muslimiin. Magacaas Ilaahay baa bixiyey. Qaala calayhi asalaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi xadiid Nasaa'i ku sugan, Albaanina uu saxiix yeelay, xadiidkii Xaaris Alashcariy, nebigu wuxuu yidhi: isugu yeedha, fadcuu bidacwati Allahi alatii dacaakum bihaa, isugu yeedha dacwadii Ilaahay idinkugu yeedhay, almuslimiina almu'miniina alcibaad Allah, magacaas isugu yeedha. Haddaad tidhahdo nin walba waa sheeganayaaye, ha sheegta hadduu rabo, laakiin maku toosan yahay mushrigi? Maya. Magacii buu sheegtay, ma uga tegey? Ahlusunna waljamaca sheegteen, suufiya ma u dhaafayna? Maya. Shiica sheegatay, Xisbullah, ma u dhaafaynaa? Maya. Magac fiican buu la baxay, waxba tari mayso. Geedkan dacarta la yidhaha, mataqaan dacarta ama sibirka, kor haddii malab laga mariyo macaan ma noqona? Malab baan soo qaatay, dacar baan ku dhabooqay, ninac ma noqona? Ya maya. Mushrik ma macaanaado, shirkina ma macaanaado. Laba waddo aan kala marno, ahlu shirki iyo ahlu tawxiid. Ha la coloobo, Ilaahay baa dhahay ha la coloobo, ha la kala tago. Laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhiri yuwaaduuna man xaadda Allaha warasuulah. Ma arkaysid baa nebigu yidhi qof jeclaanaya oo maxaba iyo kalgacal u qaadaya mid Ilaah iyo rasuulkiisa khilaafay. Mu'min arrintaas samaynaya mama jiro. Hadduu jeclaado maxaa laga wadaa? Laysa min almu'miniin, mu'miniinta ka mid maaha. Idan bilcaks, ma midoobayna annaga iyo ahlu shirkiga ee waa kala guuraynaa. Doodna waa u ogolnaha, debate waxa la yidhahdo, in la doodo, la ishor fadhiisto, wakhti badan la hadlo, rifqi baan xataa ugu yeeraynaa ayadoon wax kale, laakiin waa u sheegaynaa mushrikiinna yihiin. Rifqiga iyo xaqoo la sheegaayey micnaheedu ma ahan in xaqa la qariyo. Nebi Maxamed rifqi buu dadka ugu yeeri jiray, soo maa? Daaci mawcidatan xasana soo uguma yeeri jirin? Iyagu waxay yidhahdeen wuuna gaalaysiiyey Qurayshtu. Nebigu ma gaalaysiin mase ma gaalaysin? Wuu gaalaysiiyey. Kafarta alaabaa, annaga iyo aabbayaasheenba waad gaalaysiisay dheheen. Wasafahta axlaamana, caqligeennina maangaab baad ka dhigtay Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Wa faraqta shamlatanaa, midnimadanadiina waad kala jartay. Wasafahta axlaamana, caqligeenna doqomaad ka dhigtay. Wa cabta aalihatina, yacni ceeb baad u yeeshay aalihadii iyo asnaamtiina waad ceebaysay oo waxba ma tari karaan, dhagxaan waaye, geedo waaya dhahday. Fain turiida almaala, haddaad maaldoon tahay, sal, na weydiiso, jamacnaa laka maalan xataa takuuna aktaruna maalan, maal baan kuu aruurinaynaa ilaa aad noqoto ninka noogu taajirsan. Haye, wain turiida almulk, haddaad xukun doon tahay oo awood iyo ciidan rabto inaad na hogaamiso, mallaknaaka, boqor baan kaa dhiganaynaa, xataa laa naqtacu amran duunak, ilaa aanan go'aan qaadan adiga oo amarkaas go'aankaas qaata mooye, adaana horkacaya. Muqaabil maada? Maxay rabaan marka? Beddelkay rabaan waa maxay? Naga daa dacwada tawxiidka, naga daa laa ilaaha ila Allah, naga daa, wax walbaan kuu samaynaynaa. Nebi Maxamed waa gaalaysiiyey, waa runtood. Wuu kala qaybiyey, way kala qaybsameen, waa runtood. Caqligoodu maangaab mushrikiinuu ku sheegay, waa runtood. Awowayaashii gaaluu ku sheegay, waa runtood. Aalihadoodii iyo dhagxaantay caabudayeenna waa ceebeeyey, waa run, waaba sax. In mushrikiin iyo muwaxidiin kala baxaan waa sax oo tawxiid loogu yeero dadka. Ahlu shirkigii markay qaar ka soo tago, qaarna shirkigoodii ku hareen, waa kala go'een. Kow, marka la yidhaahdo kuwan booska hore asnaamtii waxaa ku jira hadda awliya la caabudaya, Jiilaan wax ma taro, Uweys wax ma taro, Idriis wax ma taro, Ooyaay wax ma taro, awliyada muxuu ka rabaa? Awliyadii baa la caayey, waxbaa loo dhimay waay. Kaasna muxuu lahaa? Aalihadii baa la caayey oo la ceebeeyey. Uweys wax ma tari kartaa tiraahdo, waa ku caayaya, oo maxaa u dhimay? Wax ma tari karo de, waa addoon anoo kalaa dhintay, wax ma tari kara, ceeb bay ka dhigeen. Maxaa iyagu la wenya ilaa ay ku soo qorteen kitaabka maaragtay waxaa ugu yaal Jawhar Nafiiska, guri inuu Yeman ka keenay isla habeen Isla habeenkiina gurigii nin odayo asharaafa geliyey, isla habeenkii dib ku celiyey gobolka Xadramowt oo Yemen. Guri buu keenay, isla habeenkiiba waa celiyey. Awood badana asag. Baraa wuu keenay, Baraawe. Nin oday yidhi gal gurigaagi ma yahaa, galhe. Ninkaa walba lacag baa la siiyey, loo aruuriyey. Shariif Yemen ka yimid buu ahaa. Markii beesada loo aruuriyey iyo shariifku wuxuu ka baqa doon hadduu raaco dhexda in dad doomaha dhacaa jira oo lacagta in laga furto. Saas miyaa buu yidhi, haa, iska joog caawa, iska joogo, cishaa markaa tukanna noo imow. Yaa dhahaya? Uways Dheeraa dhahaya. Gurigii Yemen ku yaallaa la soo rujiyey, asagoo dhan waa la keenay. Ciddii iyo islaantii iyo carruurtii baa ku dhex jiraba. Asagii baa loo yeeray, waxaa la gurigaan soo fiiri, kaagii miya? Wuu fiiriyey, waa gurigaygii buu yidhi. Gal buu yidhi, barakada Ilaahay ku gal, iska noqo, maca salaama, Yemantaada aad. Yey waana oo duulay. Waxaa diray oo keenay Uways Dheere. Ninkii saas ay ka rumaysnaayeen markaad tirahdo waxba ma tari karo, waa beenta. Madaxaa weynaanaya, madaxuna qaraxuu ku dhowaanaya. Maxaa yeelay uluuhiyuu siiyey ninkan, rubuubiyuu siiyey, awood cadamuu siiyey, addoon bini aadamnimo uu dhaafiyey. Adna waxaad leedahay bini aadan Uways wax ma tari karo. Isna wuxuu ku leeyahay Buur Hakabuu soo rujiyo, dib u celiyey. Soomada arag kitaabka ku taalla kaas. Buur Hakaba dundumaa isagoo marayo shiiku socdo meel dundumaa la dhaho, anuu ma aqaane. Yaa Buur Hakaba soo ruqday gog markay shiikhii kor ka aragtay intaasoo mayl waa u timid iyadoo salaamaysa, gacantuu saaray, wa calayki assalaam, buurtaay gurigaaga ku noqo yidhi, meeshaada meeshii bay ku soo noqotay. Dadka beenta iyo khuraafadaasaa lagu wataa. Dadkii baad ka fujinaysaa ay naarta u wadeen, mushrikiinta ku cayaarayeen, ayaad xaqiiqda u caddaynaysaa. Inay ku colaadiyaan gar bay u leeyihiin, inay caytabaan gar bay u leeyihiin, in qaarkood baraha bulshada soo dhigeen soo ma arka anoo dhintay oo lay dilayba. Maxaa keenaya waxaasoo col ah? Wax kale ma aha, waa noolaa way kanaa, waa waxaa rabtaan sameeya dhe, waktigii Ilahay igu talagalaan ka dhimanaya. Laakiin waxaan ka wadaa cadowga Ilaahay waa cadow Ilaahay. Dadka in laga fujiyo tawxiid loogu yeero waa iyagina inay mushrikiin yihiin loo caddeeyo. Inaan midoowno iska dhaafe, inaan riixnaan rabnaaba. Maxaa midoobid ah? Ma shirki baan la midoobaa? Ma nin Jiilaani u yeeranayo oo caabudayaan la walaaloobaa? Bal fiiri, wactasamuu bixabli, wactasimuu, qabsadaa la yidhi xarigga Ilaahay. Mushriga iyo aniga aan wada qabsanno miya? Mushriguna shirkigiisaasoo ku jira xarigga ha qabsado, muwaxidkuna ha qabsado, shiicadu xaggaa ka soo qabsato, calmaaniga xaggaa ka soo qabsado, qur'aankaasaan wada rumaysanna aan dhahno, kufrigii iyo islaamkiina isku dhex wadno. Ma saasa? Fiiri adiga beentan waa kidib. Halkaa firqaa badbaadaysa. Ilaahay baan ka baryaynaa firqatu naajiya inuu naga yeelo. Aamiin dhaha. Kuwa Ilaahay keliya caabuday, Nebi Maxamedna raacay sala allahu calayh wasalam, ayadaan diin noo ah, ku dhimanaynaa, ku noolaanaynaa, Ilaahay la hortegaynaa, cadowgeenna ku colaadinaynaa, walaalaheenna ku walaalaysanaynaa. Alislaam laa hayr, magaceenna muslimiin. Maxaa ka fiican? Maa axsan wamaa ajmal haada? Maxaa ka qurxoonsa ka fiican islaamnimo? Ilaahay Nebi Ibraahim buu ku yidhi aslim, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Waa Nebi Ibraahim wey. Hoggaansan alla isu dhiib, waa isdhiibay buu yidhi. Ilahay baan isu dhiibay u hoggaansamay. Annaguna rabbigeen baan u hoggaansamaynaa subxaanahu wa tacaala. Aslamna lilaahi alwaaxid alaxad, Ilaahay baan u hoggaansannahay keligiis, laa hayr, sharci kale ma ogolin. Dimuqraadiya waa ku kufrinoo shalay la keenay. Codice Penale iyo ICJ waa ku kufrinay. Cadaaladtii Ilaahay aan ahayna maba naqaanba, cadaaladtii Ilaahay ahayn ma naqaan. Maalin dhawata waxaa la yidhi xog xag jir, qola i caayaysa xag jir waaye. Waaban ku farxay, ayaga cay bay ka dhigayeen. Markaasuu sii raaciyey, wuxuu ku mintidayaa kitaabka iyo sunnadu inay hirgalaan. Kan xag jir waaye u dhan. Cay miyaa mase ammaan waaye? Ammaan waaye. Ninkii yidhaahdo waa xag jira, kitaabka iyo sunnadu rabaa, waaba ii duceeyey, sida oo ii maleeyey Allah iga dhigo. Aamiin dhaha. Adinkana Allah idinka dhigo. Waxaan mar labaad ku celinaya, mar saddexaadna ku celinaya, in lagu midoobo laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulu ullah, in la qaato magacii Ilaahay uu bixiyey, nebiguna yidhi isugu yeera, ninkii magac kale isugu yeera fa huwa min jithayi jahannam, jahannamo jiifkeeda dadka ku dhex dhintay ka mid noqonaya. Markaasaa nin wuxuu yidhi, ya rasuulka Allow, wain saama wasalla, ka warrama ninka hadduu tukado oo uu soomo? Nebigu wuxuu yidhi wain saama wasalla, ha soomo, Ama ha tukado hadduu dacwa jaahiliya dadka ugu yahay. Jaahiliya maxaa la yidhahdaa? Habarwacad ama qabiil ka dhig aad u dhalatay, ama urur aad ku dhego tacasuba ka dhig, ama shiikh aad ku tacasubta ka dhig, wax kuu gaara oon kitaabkii sunnada shaqada ku lahayn wa. Anigay soo raac, ururkayga, qabiilkayga, waddankayga, ciiddayda, calankayga, kulli tacasub baa la dhahaa. Laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah lagu midooba. Ninkii qaata oo ku colaadiyay ahlu shirkiga baraa ka bari noqda, inaad la midooda waa diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaad tiraahdo urur gaaran sii ahay ood khaanad kale sii gasho, aday kugu dheganta, dacwa jaahiliya aday ku haysataa. Maxaa yeelay qofkii intii laga rabay buu la yimid, labadii shardoo Nebi Maxamed uu ku xiray: man qaala laa ilaaha ila Allah wa kafara bima yucbadu min duuni illahi xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabuhu cala Allahi caza wajal. Ninkii yidhahda laa ilaha ila Allah macnan wa lafdanna waa macnina waa garanaya, lafdigiina waa ku dhawaaqay, wa kafara bima yucbadu min duuni illah, diida oo inkira ku kufriya wax kastoo Ilaahay sokadii la caabudayuu diiday, daaquud buu diiday, naftiisa iyo maalkiisuu badbaadiyey buu yiri nabigu. Waa muslim. Muslimiinta dhiiggiisa iyo maalkiisa xaaraan bay ka yihiin, xisaabtana xisaabtiisana Alle u taalla, wixii u qarsoon Alle u yaalla, adi waxba kaama. Manhajka asiilka waa soo noolaanaya waana kacaya. Run rag baa Ilaah u istaajinaya. Ka mid noqo kuwa u istaagay laa ilaaha ila Allah. Midee isugu yeer muwaxidiinta, mushrikiintana foge, ha midaynin mushrik iyo muwaxid. Waxaasu diintii Nebi Maxamed maaha, been wey, waa diin alqowmiya, waa diin faasida, tii Nebi Maxamed maaha. Ahlu shirki iyo ahlu tawxiid in qoom lagu mideeyo, Quraysh baa midoobi lahayd haddii saa la yahay. Quraysh dagaalkii Beder nebigu muxuu, Alla muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim faaladiina kafaruu quticat lahum hiyaabu min naar yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim yusharu bihi ma fii butuunihim waljuluud walahum maqaamicu min xadiid. Haadaani labadan waa Qurayshtii dhexdooda waxaa dagaalamaya. Nebi Maxamed baa xagga hogaaminaya, xaggana Abu Jahl oo Bani Makhzuum ah iyo Nebi Maxamed oo Bani Cabdimanaaf ah. Saddexdii u soo horreysa soo baxda waa reer Cabdimanaaf. Xagga waxaa ka soo baxay gaalada dhankooda Cutba binu Rabiica iyo wiilkiisa Waliid bin Cutba iyo walaalkii Shayba binu Rabiica. Waa reer Rabiica oo reer Cabdimanaaf ah. Cabdimanaaf maxay ka tirsadaan? Hal oday kadib waa Cabdimanaaf. Xaggana waxay yidhahdeen: soo bixi Maxamedow qaraabadeennii nudaraa'ana, dadkii annaga noo dhigmay oo qaraabadeenna soo saar. Markaasuu nabigu istaagay calayhi salaatu wasalaam: yaa Xamzata ibni Cabdilmutalib, wa yaa Caliy ibni Abi Taalib ibni Cabdilmutalib, wa yaa Cubaydillaahi ibni Xaaris ibni Cabdilmutalib, quumuu ilaa jannatin carduhaa ka cardi asamaawaati walard. Allahu akbar! Waa istaageen muslimiintii. Munaafiqiintaan ku jebinaa allahu akbarta iyo mulxidiinta ya wadnaha gooye cadowga Ilaah. Marka saddexdii baa isu soo baxay. Maxay kala tirsadeen? Laba oday. Cabdimanaaf waa isugu tagaan. Kuwana waa reer Cabdilmutalib bin Haashim bin Cabdimanaaf, kuwana waa reer Rabiica bin Cabdishamsi bin Cabdimanaaf. Maxay isku hayaan? Dhul miyay isku hayaan? Meesha lagu dagaalamaya Makana maaha, Madiina maaha, waa Beder, waa duur cidlaa, beere kama baxaan, deked kuma taal, shidaal lagama soo saaro. Why they fighting each other? Maxay isu laynayaan? Ikhtasamuu fii rabbihim, Allah ka jawaabay. Ilaahay bay isku qabsadeen. Nina wuxuu yidhi waa loo sharig yeelaya, midna wuxuu yidhi maya, laa ilaaha illaa hu. Ikhtasamuu fii rabbihim, Allay ku doodeen arrinkiisa, waa islaayeen. Faaladiina kafaruu, kuwii mushrikiinta ahaa, mushrikiintii waxidaaniyada Ilaahay diiday, quticat lahum hiyaabun min naar, waxaa loo jarayaa dhar naareed. Yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim, madaxaana waxaa looga shubayaa biyo naareed oo kulul oo yusaru bihi maa fii butuunihim waljuluud, oo dhalaalinaya milaya waxa calooshooda ku jira iyo maqaarkii o dhan baa dhalaalaya, gadaal bay ka baxayaan. Walahum maqaamicun min xadiid, weliba waxay kaloo siilayaan lagu garaacayaa jahannamo gudaheeda maxay? Budad ama garuun bir ah oo naarta gudaheeda lagu garaacaya, malaa'ig baa garaacaysa. Maxaa dhacay? Ilaahay bay u sharig yeeleen. Shirkigii Alla saa u fogeeyey oo nebiga iyo qoyskiisii ku kala colloobeen oo qaraabadiisii asaga isku laayeen, miyaan rabnaa kana inaan kilkishaan soo gelino, tawxiidkiina kilkishaan soo gelino, muslimiin shirki iyo tawxiid wata? Suurtagal miya?
Warka jadiidiya ee nala rabta taas wey, qabaxahum Allah. Alictisaam iyo jadiidiya waxay rabaan shirki, waa fahmeen, juhalo ma aha. Qabri in la baryana ma rabaan, waa iskala weyiin waxaas. Haye, laakiin ninka baryayey xikmad maaha in mushrik la dhaho. No, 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 xikmad maaha. Waa kow. Taaquud in la dhahaa ninka madaxweynaha ama amiirulmu'miniinkana taaquud in la dhahana sax maaha. Weliyul amri dhaha. War dimuqraadi waa shareecada Ilahay waa tuuray. Wa in kaan shareecada Ilaahay inuuba tukanayaa ku filan. Magacii Maxamed mise Xasan? Xasan, bas Maxamed, okay, Muslim saas ku dheh. Waxaa kaaga sii daran, kitaabada jadiidiyada waxay ku soo qorteen dimuqraadiyaddu waa kufri, in dimuqraadiyad loo halgamaana waa kufri. Waa kow. Laakiin ninkii dimuqraadiyadda ku soo baxa amiir bay u yaqaanaan. War adi iswaafaji, dimuqraadiyaddu waa kufri. Ninkii tartan galo dimuqraadiyadda ku gala khalad buu galay, arrin kufriga ku dhacay, amiir buu noqday. Weliyul amri lama taaban karo. Oo markuu amiir madax noqdayna ma nin fiican ba? Marka hore uu tartamayana kufri miyuu ku dhex jiray? Bal fiiri baashaan upside down waa fooraraan. Maya, dimuqraadiyaddu waa kufri baan leenahay. Kufri wixii ku soo baxana oon kufri kale. Hal boolihii weyl xalaal baalkii nirig xalaala ma dhasho. Hasho hadday booli tahay cunugeeda xalaal ma noqona? Maya. Nin dimuqraadiyad ku yimid oo taaquut kaana maa kaan, wuxuu doona ma aada adduunka. Markaasay yidhahan weliyul amri Sisi, weliyul amri Xaftar, weliyul amri Aala Nahyaan. Ma sha Allah, khulafaadii la mid yihiin, khulafaa araashidiin. Arbeen badana khaa'insana oo islaamka say ugu cayaarayaan bi. Bal waa mabaadidii ma'suuniyada. Waxaan idin hor keeni doonaa insha Allahu tacaala ma'suuniyada marka la yidhaha xarakadan qarsoon, dhaqdhaqaaqa qarsoon ee Yuhuuddu leedahay ee fikirkooda ku shaqeeya, alma'suuniya alcaalamiya, 100 sano, 30 sano ka hor ka hadlay. Khayr Allah siiye, 30 sano jadiidiya inay imaanayaan baad mooddaa inuu og yahay, isagoo dhahayaan idiin keeni doonaa in sha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo. Ma'suuniyiinta dadka u shaqeeya waxaa weeye dadka diida shareecada Ilaahayba aan dan kale aanay ka maqnayn, cid kastoo ku xukuntana iska adeec ku dhaha. Ninkaas wuxuu la dagaalamayaa khilaafa islaamiya inay soo noqoto la dagaalama. Maba loo baahnaba haddii calmaaniga adeec lagu yidhahdo, ma khilaafa loo baahan yahy? Maya. Haddii shareecadii waxaan ahayn lagugu maamuli karo, ma shareeca loo baahan yahay? Diintiioo laga guurayo wey. Laakiin khamiisii cimaamad bay nooga rareen, khamiisii cimaamad bay soo gashadeene. Hadday taa iyo garabaati noo soo qaadan lahayn nama siri lahayn, get out baan dhihi lahayn, waryaa annaga nama siri kartid, calmaani yahay. Laakiin maya, cimaamad weyn buu soo qaatay, garna waa la baxay, xayaakum Allah buu ku yidhi, maa sha Allah alaa manhaji salafi saalix. Laakiin weliyul amriga adeec. Weliyul amri waa af carabi, ninka talada maamulo waay. Muxuu rumaysan yahaba male oo Fircoonba talo soo ma hayn. Fircoon muxuu hayey? Taluu hayey. Bush iyo Joe Biden iyo Trump iyo soo tala ma hayaan? Uhuru Kenyatta soo tala ma hayo? Ninkii tala hayaba iska adeec miya? Mase ninka talada haya Ilaah iyo rasuulkiisana raacay? Shardigaasaa noogu xiran, waxaana na baray khaliifkii muslimiinta radia allahu canhu, Abubakr Sidiiq. Maalintii koowaad hoggaanka loo dhiibay ayuu khudbeeyey. Wuxuu yidhi: atiicuunii, i adeeca, amarkayga qaata, maa atactu Allaha wa rasuulah, intaan Ilaah iyo rasuulkiisa adeecsanahay, intaan Alla iyo rasuulkiisa adeecsanahay i ateeca. Fain casaytu Allaha wa rasuulahu falaa taacata lii calaykum. Bal fiiriya warkaas. Ilaah iyo rasuulkiisa haddaan ku caasiyo hay adeecina, taacaba idinku welihi. Ilaa wixii la isku adeecaya maxay ahaayeen? Qaala Allaahu, qaala rasuululahi. Wuu ka tegay ninkan, Colonel Pet buu dhigtay, ICG buu xukun tegey, Norman Fice buu raacay, dimuqraadiyad buu degsaday, international common law buu qaatay, xeerka tolkuu qaatay, shuruucu alwataniya alqowmiya alcasriya buu degsaday. Ilah iyo rasuulkiisa waa ka maska daba socona? Weliyul amri miya sayntaas kaga dheganaana ilaa naarta uu ila tago? Maya, ha la baraarugo, istayqaduu ayuha annaas, ha la tooso, ha la arko jadiidiya godkay nagu wado, Ictisaam godka uu nagu wado. Madaxdoodii baan ka hadlaynaa, way muuqdaan, dawaaqiiddii bay kor ka salaaxeen. Kaasaa qof walba shiikhiisa iska ilaalsanaya. Culimmada yaa lagu xadgudbin, khalad waa ka dhici karaaye. Oo shiikh hadduu dabagalo taaquud, khalad way dhaaftay. Culimo yaa lagu xadgudbin ma hadduu taaquud dabagalo, bini aadan dhan buu luminayaa, malaayiin ayuu luminayaa. Naar baana lagu aadaa taaquut, naar jahannam. Yaa oggolaanaya jahannam inuu iska aado? Mase khamiis baa naga badbaadinaya qiyaamaha? Qiyaamaha markaan tagno, intii khamiiska iyo cimaamadaha waaweyneyd xagga u istaaga, janna adinku leedihin. Aawa kuwa saraawiishii funaanadaha qabay, naarta gala. Ma saas ama dhar baanu kala soocaya?
Mase nin walba mabdiisa iyo caqiidadiisa lagu badbaadinaya? Hadday mabda iyo caqiido tahay, dimuqraadiyadda gooye, qabuuriyiinta gooye, lakum diinukum waliya diin dhaha, camal ahaan u gooya, caqiide ahaan u gooya, Ilaahay dartii u naca, suga inta Ilaahay manhajkiisa uu saro marinayo. Adoo cadowga Ilaahay neceb naftu ha kaa dhacdo, adoo mushrikiinta beri ka ah oo Ilaahay markhaati geliyey geerida ha kuu timaado. Haddii kale adoo mushrik saynta haysta ayaa geeridii kuu timide, falaa taluumanna ilaa nafsak. Waxaan naftaadayn marka ha eedayn. Waa iga dardaaran. Marka waxaan ugu jawaabayaan ku celcelinaya warkan dadkii ii soo qoray: shiikha, ummadda ha kala qaybinin. Ummadda waa kala qaybinaya. Waxaan ku kala qaybinayaa qoladii ahlu shirki, waxaan leeyahay ahlu shirki baa tihiin, toobad keena. Kuwa muwaxidiina muwaxidiin baa tihiin, kala go'a. Lakum diinukum waliya diin. Ma ku saxsanahay mase waa ku khaldanahay? Manhajkii Nebi Maxamed ma tahay ahlu shirki ahlu tawxiid in la kala saaro? Ma tahay? Ma ku saxsanahay? Allahu akbar! Wallaahi inaanan ka joogin dacwatu tawxiid inaan wado. Qowmiyad cidna kuma mideynayno, naar iyo waxaa sugaysa janno. 2 mitir baad gelaysaa qof walbow. Ma tol baa ku raacaya? Ma qaran baa ku raacaya? Ma urur baa ku raacaya? Ma jamaaca ku raacaysa? Ma walaal baa ku raacaya? Maya. Adoo maskiina, war maskiinka qabta, madaxa qabta, lugaha qabta, ayadoo lugaha lagu dhigaya. Ninkii cajiibka ahaa meydka yuu kaa dhicin baa laguisi toos. Ninkii khatarta ahaa ale mid kalaa qabanaya, xagguu qabanaya, haddii lagu sii daayo beb baad iska dhihi. Taasaa ku sugaysa walaal. Naftaada runta u sheeg, naftaada runta u sheeg. Taariikh baad leedahay limit ah. Taariikhda marka dhamaatana aakhirada haysa. Dhimo adoo mushrik beri ka ah. Aamanaa billaahi waxdah, aamanaa billaahi waxdah, wa kafarna bishirki waataaguut. Ilaahu saa u niri noogu rumee. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.